Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo sidoo kale warbixinadan ugu dambeeya ee markale laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan ayaa inta badan waxaan ku eegi doonaa wax walba aad ugu baahan tahay filimkan xiisaha leh ee Fighter, kaas hogaamiye Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone. Marka loo fiiriyo hogaamiyaasha filimka, directorka, shahaadada uu qaatay intoo soconayo, waxyaabaha laga dhahay, budgetka ku baxay filimka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Deepika Padukone iyo Hrithik Roshan ayaa waxay si wadajir ah kaga soo muuqan doonaan filimka oo director ka yahay Siddharth Anand ee Fighter, kaas oo sidoo kale filimkan iyadoo 2 maalin qura ay ka harsantaha ayaa sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa warbixinada ugu dambeeya ee laga qoray filimkan ee la xiriira ee ku saabsan filimkan. Filimkan ugu horeyn warbixintiisa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa hogaamiyaasha filimka. Qof walba aad waxay wada xiiseynayaan in ay daawadaan Deepika Padukone, Hrithik Roshan, Anil Kapoor sixirka iyo magic ay kusoo bandhigi doonaan qeybaha shaashadaha waaweyn, kuwaasoo la imaan doonaan filimkooda ku saabsan arrimaha actionka ee Fighter. Iyadoo sidoo kale ay yihiin hogaamiyaasha filimka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo daray aktarada sida Karan Singh Grover, Akshay Oberoi, Sanjeeda Sheikh, Talat Aziz, Sanjeev Jaiswal iyo sidoo kale Rishabh Sohoni. Waxaana sidoo kale qeybka Ashutosh Rana. Filimkan ayaa sidaas Anand soo saar waxaa kaa shabakadiisa Viacom 18 Studio iyo sidoo kale Marvelous Pictures, kuwaas oo rabaan filimkan in ay kusoo bandhigaan awoodda actionka hawada filimkan. Iyo sidoo kale marka loo fiiriyo waxyaabaha xiisaha uu yeelay, markaan dib ugu laabano goosgooska filimkan ayaa waxay ahayd mid lagu dheehan kara filimkan inuu ku saabsanaa arrimaha wadaniyadda, kaas oo sidoo kale ku saabsanaa waxyaabaha lagu soo bandhigi doono akshamada hawada ah, taas oo sidoo kale la arkayo in lagu soo bandhigayo dagaalada xagga hawada ka dhacayo. Shah Rukh Khan ayaa markuu daawada goosgooska filimka wuxuu cesho waayay dareenkiis, wuxuuna sheegay in uu maqlay sheekada filimka Fighter. Sidoo kale waxaan idiin sheegaya sheegay in Deepika Padukone ay tahay qof si rasmi ah ugu dagaalami doonta filimka. Hrithik Roshan wuxuu yahay mid jaceylka xiiseynaya, kaas oo sidoo kale soo bandhigi doona ayuu sheegay jaceyl iyo sidoo kale mahadcelin. Filimkan markaan fiirna qeybaha tikidhadiisa hordhaca halka ay marayaan, advance bookingka ee filimka Fighter ayaa waxa uu furmay Sabtidii subaxdii hore, isagoo sidoo kale hore u iibsashadiisa filimkan ayaa January 22-keeda ee xilliga fiidkii wuxuu ahaa mid uu ka tallaabay 50,000 oo tikidhaha in la iibsado ee laba qeybood ugu waaweyn ee multiplexka ee Hindiya gudaheeda, taas oo sidoo kale Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone filimkooda markaan la sheegay in 200,000 oo tikidhaha in la iibsaday dhammaanba qeybaha top national chainska loo yaqaano inta uusan xirmin qeybaha bookingka, iyadoo la sheegay in 200,000 oo kor u dhaafi doonaan. Filimkan Fighter xilliga la daawan doono. Fighter wuxuu kamid ahaa filimada ugu waaweyn ee Bollywoodka ee 2024-ta ee sanadkan la daawan doono. Filimkaasoo kale wuxuu kamid ahaa filimada ugu xiisaha badan, taas oo ka dhigaysa in directorka Siddharth Anand filimkiisa xiga kadib filimkiisa guuleysta ee blockbusterka ee Pathaan inuu la imaan doono filimkan. Daawadayaasha markan waxay rabaan in tiyaatarada filimkan ay ka daawadaan January 25-keeda ee 2024-ta. Filimkan Fighter inta saacadoo soconaya, shahaadadu qaatay iyo budgetka filimkan ayaa warbixintan kale ku qaadaa dhigi doonaa. Sida markaan ay qorayaan Indian TV-na, qolada filimada faafareeban ayaa shahaad ahaan waxa ay siiyeen filimkan universal acceptance, kuwaas oo sidoo kale ay soo jeedeen in filimkaasi meelo qaar laga jarjaro ilaa afar gaarayaan, taasoo loo arkay in filimkan arrimaha anshaxumada ku jira la yareeyo. Sidoo kale goobaha xilliga sigaar cabistana lagu soo qoro shaashada boor ah in sigaarka uu waxyeelo uu leeyahay caafimaadka iyo waxyaabo kale. Filimkan ayaa daqiiqad ahaan wuxuu socon doonaa 166 daqiiqo. Filimkan budget ahaan waxaa la sheegay in lagu maalgeliyey 250 crore. Filimkan waxaa isla eegi doonaa goosgooskiisa iyo muuqaalkiisa kooban. Muuqaalka kooban filimka ayaa waxaa lasoo fasaxay December 8-deeda 2023-da, halka goosgooska rasmigana uu lasoo fasaxay January 15-keeda ee 2024-ta. Iyadoo saacado kadibna Hrithik Roshan ayaa sidoo kale waxa uu soo dhigay muuqaal kale, taas oo filimka waxyaabaha directorkiisa ee Bhatti uu kusoo bandhigay, taas oo sidoo kale qof walba aad ay kaga heshay. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimkan muusikadiisa. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid muusikadiisa ay ku luqeyn doonaan ama ay sameeyeen Vishal iyo Shekhar, kaas oo labada heesa laga soo bandhigay waxay noqotay mid ay cirka ku sharartay, taas oo xuquuqda heesahan ay leedahay shabakada T Series. Markaan ayaa heesahaas sida Sher Khul Gaya iyo sidoo kale heesta kale ee Ishq Jaisa Kuch waxay ahaayeen kuwa xiise ka dhex abuureen daawadayaasha, taasoo heesta ugu wareystay ee Shar Khul Gaya waxaa lasoo fasaxay December 15-keeda ee 2023-da.
Halka heesta kale Ishq Jaisa Kuch waxaa lasoo fasaxay December 22-keeda ee 2023-da. Waxaa sidoo kale sii raacda heesta kale ee saddexaad ee Heer Aasime, kaas oo iidan lasoo fasaxay January 8-deeda ee 2024-ta. Haddaba filimkan Khamiista ayuu tiyaatarada kori doonaa ee 25-ka January ee 2024-ta, xilliga Republicanka Day-ga ee ku aadantahay ee 75 sano guuriga kasoo wareegatay ee xilliga Republicanka. Wuxuuna yahay filim qof walba markaan ee aada u sugayso. Intaanu kusoo kobno daaba warbixinadeena xiisaha leh aan ku qaada dhignay waxyaababa xiise leh u gaarka ah filimkan Fighter ee hogaamiye kayin Deepika Padukone, Hrithik Roshan, Anil Kapoor, director uu ka yahay Siddharth Anand. Hadda warbixintan ka shalay noo saasoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado.